Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aalimiin, sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Amaa bacdu, marka hore Ilahay baynu subxaanahu watacaala ugu mahad celinaynaa inuu inoo dhammaystiray bishii Ramadaan ee barakaysnayd, oo ay caawa insha Allahu tacaala ay Shuwaal 1 tahay oo habeenkii ciidda ay tahay. Mar labaadka waxaan ku tahniyadeynayaa dadweynaha Somaliland iyo dadka Soomaali afka Soomaaliga ku hadla iyo dhammaanba muslimiinta meel kastay joogaan ciidan Ilaahay subxaanahu watacaala aynu gallay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo barakeeyo camal wixii soonka aynu geysanayna Ilahay subxaanahu watacaala inuu Allah inaga aqbalo. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Mar haddii Ilaahay subxaanahu watacaala soomkii inoo dhameeyey, waxayna saaran waxa weye in Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ugu shukrinno cibaadada aynu dhammaystirnay, sida Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamay: walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Aynu Ilaahay subxaanahu watacaala weyneyno, aynu takbiirta ku weyneyno. Guryaha takbiirta waa lagu akhriya, suuqa waa lagu akhriya, fadhiga waa lagu akhriya, joogga waa lagu akhriya, jiifka waa lagu akhriya. Waana Ilahi subxanahu watacala inu amray walacalakum tashkuruun, iyo inaad Ilahi subxana watacala ugu shukrinaa. Marka iyadana waxaanu u baahnay, waxaa soo rada waa cibaadada labaad, waa salaadii ciidda insha Allahu tacala, iyadana la tukan doono oo sunno mu'akad ah iyo fardulkifaaya iyo waajib, mid kastaba culamada aaraa kala duwan ay leeyihiin. Shacairta islaamkii waa weyna kan tahay, meel kastoo la joogana marka ay habboon tahay in iyadan laga ogo. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale in aadaabta ciidda la ilaaliyo insha Allahu tacaala, oo haddii aynu soo soonnay oo aynu soo salaadnay oo aynu sadaqo soo bixinay oo tahajud aynu soo tukanay, inaynaan cibaadadeenna ku gebagabayn Ilahi subxaana wataala aynu caasino, oo la kala ilaaliyo farxadda ciidda iyo in Ilahi subxana watacaala la caasiyo. Waa laba arrimood oo kala duwan. Inaynu farxno Ilahay baa ina amray, wafi dalika falyafraxu huwa khayru mima yajmacuun ba Ilahi subxana wataala leeyahay. Fadliga Ilahi subxaana watacaala weeyaan, ha ku farxaan baa Ilahi subxana watacaala leeyahay. Laakiin farxu inuu halkiisa inala dhaafo, maaragtay waxyaabaha munkaraadahoo shareecadda aanay ogolayn aynu cibaadadeenna ku gebagabayna ma habboona. Calaamada cibaadada qofka in laga aqbalay tilmaanaya tusaale wahna waxaa weeye inuu qofku cibaadadii halkii kasii wado. Waxaana ku boorinaya ama ku dardaraya dadkii muslimiinta ahaa ee masaajidkan insha Allahu tacaala camirayey bishii Ramadaan oo dhan inay halkii kasii wadaan. Ilahina subxaanahu watacala waxaynu weydiisanaynaa bishaa bisheeda inuu khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo amni nagu gaarsiiyo. Waxaa kaloo Ilahi subxana watacaala ka baryaynaa khalkhalka yaree dalkeena ka socda, khaasatan magaalada Laascanood, in Ilahi subxana wataala iyadana inaga qaboojiyo oo biyo inagaga shubo. Dadka walaalaha muslimiinta ee isku dhimanaya dhiigooga Ilahi subxana wataala iyadana inaga joojiyo. Ilahina weydiisanaynaa bisha Ramadaan aynu ka baxnay fadligeeda iyo Ilahay naga aqbalan weydiisanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.